Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Maxamuud Cali, ka mid ah qabanqaabayaasha shirkan kana socda Hirshabeelle. Wuxuu inoo galay shirka maalintii afaraad oo ah dood aad u muhiimsan, dooddaasoo ku saabsaneed sidee loo heli karaa waxbarasho taya leh. Doodda nuxurkeeda maanta sidaa buu ahaa, inkastoo qaybo kala duwan oo kalena ay jiraan. Waxbarasho taya lehna sida loo heli karo waxay tahay in la helaa, number one, manhaj laga soo shaqeeyey oo tayaysan oo hagaagsan oo hufan, macallin u tababaran inuu wax baro ubadka, aqoontiina leh, akhlaaqdiina leh, maxay ahayto, iyo environment ardayga uu wax ku baran karo ama bii'o waxbarasho, dhul waxbarasho hagaagsan, macnaha iskuul u diyaarsan, leh adeeggii dhammaa ee loogu talagalay in wax lagu bari karo. Saddexdaa haddii ay israacaan, waxaan filayaa in la heli karo waxbarasho tayaysan, isla markaana la joogteeyo oo ay noqoto hawsha hawl aan laga harin, la daba taagnaado. Saa daraaddeed waxaan isleenahay in shirka natiijada ugu dambaysa ay noqon doonto in laisla fahmo wasaaradda federaalka Soomaaliya ee waxbarashada iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada, dalladaha waxbarashada iyo dhammaan dadka daneeyo waxbarashada Soomaaliya inay isla fahmi doonaan in la helo waxbarasho tayaysan iyo hadafka la hiigsanayo mustaqbalka ah kow noqon doonaa, macnaha aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee la soo saari doono mustaqbalka. Waa mahadsantiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.